Soomaaliyana iminkayna odhan doonaa niyo nimankaasi Yuhuud bay u yaaceen. Yuhuud cid ka laadheeraysani ma jirto. Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Muusa, intaasaa ka dhalatay. Annagu aqoonsigooda aanu leenahay, ficilkooda ma lihin. Qoladii Soomaaliya 35 sannadood maanta taariikhda meel ku qorta. Sala Allahu baarik bankiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Micnaha ayaanta waa ka maqnaa channelka, subscribe-ta ka ilaawin, like-tana ka ilaawin si halka waxba lagaa dabageeyo. Micnaha ma jecla arrinka inaan ka hadlo, laakiin waxaan jeclaystay bal fikirkeeda inaan ka dhiibto. Ma sax baa Somaliland waxyaabaha social media la wareejinay? Ma sax baa ina la aqoonsaday mase waa been? Micnaha wax yar waxaan jeclaystay inaan fikirkeeda ka dhiibto, maadaama Somaliland ee Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay. Bal ha idin aqoonsato, ma xumo. Micnaha markii laga hadlo nacayb iyo waxaas ma jiro. Dadka idinka idin aqoonsaday, yacni ani nacayb ma ahan, waxna idinma necbi, laakiin dadka idinka idin aqoonsaday bal ayaga naftigooda ma la aqoonsan yahay? Waxaa fiican inaad xogyaal badan aad baartaan, waxyaabo badanna aad la socotaan. Waxaa fiican waxyaabo qaar oo macquul oo dadka yacni xataa fahmi karaan ina yacni dadka loo sheego. Waayahay, sida la sheegay Israa'iil ba aqoonsatay Somaliland. Waayahay, kan waxaa la yidhi kan kabaha tolayo, bal kabtaada kabahadada intaadan tolin kabtaada tol baa la yidhi. Dadka yacni Somaliland hadda dadka aqoonsaday waa Israa'iil, ayagaana u baahan maanta in la aqoonsado. Ayaga laftigooda baa u baahan maanta in la aqoonsado oo yacni maanta xorriye ama kii u baahan in la aqoonsado, baasaboort caalami ay haystaan. Ilaa hadda dadkaas lama aqoonsado, lama yaqaano. Qof walba waa la yaqaanaa dadka inay saas saas waxaas yihiin, laakiin ayaga lama aqoonsado. Waayahay, bal marka ma sax baa arrinkan? Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu social media soo fadhiistay, bal waxayna isla daawana waxa uu ka dhahay, falcelinta uu ka bixiyey, inkastoo uu sheegay inay fududaadeen dadkaasi oo waxyaabo qaar uusan asaga raalli ka ahayn la sameeyey. Bal waxyar saaxiib yaal isla daawano, dhagtaadana fur. Bal channelkana ka ilaawin subscribe inaad noo saartid, like noo saartid saaxiib yaal. Let's go.
Waayahay, maanta Somaliland ayaa dal ahaan loo aqoonsaday, waxaa aqoonsaday Israa'iil, laakiin dadka intooda badan waxaysan ogeen sidoo kale heshiiskan dhacay awgiis, heshiiskan in ay is aqoonsadaan Somaliland iyo Israa'iil, midba midka kale uu dal u aqoonsado, ayaa waxay ku kalifaysaa, dhegeysta qaybtan waa xasaasi, ayaa waxay ku qasbaysaa dalalkan soo socdo a idin tixi doono. Waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Intaas afartaas hadda idiin soo sheegay, ayagana si toos ah oo qasab ah weliba oo aan leexleexsi ahayn inay u aqoonsadaan Somaliland inay dal tahay. Sababtu maxay tahay marka? A idin sharxo. Waxaa jira wax loo yaqaano Abraham Accord. Abraham Accord waxaa soo abaabulay oo soo diyaariyey ninka loo yaqaano Donald Trump baa soo diyaariyey. Wuxuu barnaamijkan waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2020-kii. 2020-kii waxaa la casuumay waa Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa Morocco, waa Sudan. Waxaa la yidhi Abraham Accord qodobka koowaad waa in midba midka kale uu aqoonsado. Qodobka koowaad, dalalka ku jiro Abraham Accordka waa in ay is aqoonsadaan, waa qodobka koowaad, waa qasab. Marka maadaama maanta Somaliland ay si toosa ugu biirtay barnaamijkii Donald Trump uu soo bandhigay ee loo yaqaano Abraham Accord, ayaa waxay qasab ka dhigaysaa ku iri, waa haddaysan ka bixin heshiiska oo Imaaraad Carab iyo Jordan iyo Morocco iyo Sudan aysan ka cararin, waxay ku qasbaysaa ayagana in Somaliland ay dal u aqoonsadaan. Qodobkan Abraham Accord ku qasbaya ku iri. Marka waa u kaadinay kuley hadda 3 saac 4 saac laga joogaa markii barnaamijkan uu soo shaac baxay ee aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Israa'iil aqoonsatay. Morocco weli waa shib, Sudan weli waa shib, Jordan weli waa shib, Imaaraadka Carabtana weli waa shib, taas oo ka dhigayso inay aqbaleen, inay aqoonsan yihiin. Marka dadka waxaysan fahansaneen Israa'iil keliya umalayaan. Dalalkan hadda idiin soo taxoo dhan ayaa ku idhi si dadban ayay u aqoonsadeen. Laakiin maadaama hadda madaxweyne Ciro uu u socdo Tel Aviv, uu xagga aadayo si uu toos ugu saxiixo heshiiskan inuu ka qayb qaato, oo sidoo kale suurtagal ay tahay Donald Trump asagana meesha inuu tago, dalalkan kaloo dhan ayagana meesha joogi doona. Waa Morocco, waa Imaaraadka Carabta, waa Jordan, waa muxuu ahaa, waa Baxrain, waa Sudan, waa Morocco, ay intaas meesha joogi doonaan. Heshiiska marka Somaliland qalinka ku duugto inay ka mid noqoto, hadda si toosa uga mid noqoto, laakiin weli ma aysan qalinka ku duugin. Waa sababta Ciro looga yeeray Tel Aviv. Taas ayaa ka dhigi doonta dalal fara badan. Marka Donald Trump istaraatiijiye fiican oo ciyaaray. Ma raba asaga Inuu Soomaalida kalena isku dirana ma rabo. Yani waxaan ka hadlaynaa maadaama hadda ciidamo uu tababaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, safaarad ay Soomaaliya uga furan tahay, marka qaab basareysan oo dadban ayuu bahasha dhabarka uga soo riixay. Israa'iiluu yiri, adiga marka hore gal bahash, aqoonso, safiirkaada geey Hargeysa. Dalalka kale oo dhan oo weliba Muslimiin u badan, waa Imaaraad Carab, waa Jordan, waa Baxrain, waa Morocco, waa Sudan, ayagana way soo hadli doonaan, soo ma? Markaas waa marka kablaadarka weyn Maraykanka markuu asagana uu dhihi doono, war maadaama dalalkii Abraham Accord ay aqoonsadeen, anigana aan ahay ninka soo aasaasay. Sidaas ayaa sheekada u socotaa, oo Maraykan wuxuu noqon doonaa dalka shanaad, lixaad, waxsaas camal ee Somaliland aqoonsado. Shookada marka sheekadan mudday soo socotay oo dhabarka laga soo riixayay, waxaana inta badan abaabulkeeda iyo socodkeeda lahaa waa Israa'iil, waa Somaliland iyo Maraykanka waay. Intaas way caddahay, soo maaha? Waayahay, maanta waxaa isla markii soo hadlay dalalka kale ah Turkiga iyo Masar iyo dowladda Soomaaliya. Ayaga way soo hadleen. Turkiga iyo Masar ba ha ugu dhabar weynaadaan, way diideen waana ku gacan seereen aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Laakiin wax ma ka bedeli karaan oo tallaabo ma laga yaabaa inay qaadaan? Dalalkan waxaa looga bartay in ay iska hadlaan, iska handadaan, waxna aysan qaban. Waxaa tusaale kaaga filan hadda Turkiga tusaale ahaan, deriskiisa waa Qubrus, waa meeshaan ayadana loo yaqaana Griiga, iyo dhul fara badan oo Israa'iil ay gantaalo ka taagto, ilaa hadda wax ay ka qaban la'dahay. Marka aniga ilama aha Turkiga inuu wax qaban doono, ilama aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayagana kolley waa ka warsugaynaa war inay soo saari doonaan, warka ay ku ekaan doonaan ama in ay wax ku dhawaaqi doonaan. Taas ayada bal waa ka warsugaynaa. Laakiin maanta isbeddel aad u ballaaran ayay gashay Geeska Afrika. Isbeddel aad u ballaaran uu galay, isbeddelkan oo kolley noqday Israa'iil oo safiirkeeda soo dirsanayso, weliba arrimaha dhaqaalaha iyo militariga iyo gacansaarka. Waxaa laga yaabaase Berbera in ay saldhig u noqoto ciidama Israa'iil. Waxaasoo dhan waayahay. Marka intaasa soo korortay, dadka waxaa rabay keliya barnaamijkan muhiimadiisa waxaa waaye aqoonsiga iyo dabaaldega iyo Somaliland wuu ka socdaa, waa ognahay. Laakiin waa inaa ogaataa Somaliland waxay si toosa ugu biirtay Abraham Accord. Abraham Accordna dalalkan hadda idiin soo xusay ayaa ayagana ku jiro, taas oo ku qasbayso si dadban ama si toosa intaba in dalalkaas ay u aqoonsadaan Somaliland, haddaysan ka bixinba heshiiska, aysan ka cararin. Saacadaha soo socdo ayaa noo kala sheegi doona. Hadday shib dhahaan oo Morocco ay soo hadli weyso, Sudan ay soo hadli weyso, Qatar Baxrayn ay soo hadli weyso, Imaaraad Carab uu soo hadli waayo, macnaheedu waxaa waaye dalalkaas sidoo kale Somaliland ayagana.